Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxay ku beenisay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u beeninaysaa eedeymaha aan salka lahayn ee uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in Somaliland la dejinayo Falastiiniyiin amba laga hirgelinayo saldhigyo ciidan. Xidhiidhka Somaliland la leedahay dowladda Israa'iil waa mid diblomaasiyadeed oo keliya, waxaana loo maray si waafaqsan sharciga caalamiga ah, iyadoo loo ixtiraamayo madax bannaanida iyo danaha qaran ee labada dhinac. Eedeymahan aan xaqiiqda ku dhisnayn waxaa lagu talagalay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka, laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland gaadhay. Somaliland waxay mar walba ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida gobolka, horumarinta nabadda iyo wada shaqaynta caalamiga ah ee ku dhisan ixtiraam iyo isfahan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.